Waxyaalaha locust infestationka loo yaqaano oo sanadihii lasoo dhaafay 2022-kii iyo 23-kii iyo saameyn badan dadka dalka ku yeeshay, iyo saameynaha kale ee kuwaa ka dhasha, ay saboolnimadu ka mid tahay oo sii qoto dheeraata, oo ay ka mid tahay nuglaanshaha dadka iyo dowladnimada labadaba, oo isaguna kuwaasi ay sii runtii xoojinayaan. Marka saameynta isbeddelka cimiladu waa xaqiiqo runtii dadkeenna ay waajahayaan. Marka dowlad ahaan in dowladdu qorshayaal ka yeelato cadcad oo la rabo in lagu maareeyo, lagaga hortago, lagula tacaalo, in sidoo kale qorshayaasha guud ee jirana ay qeyb ka noqdaan, aada iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Had iyo jeer ale waxay dhici jirtay marka ay dhibaata inagu dhacdo keliya in la xaydxayto oo gurmad iyo halkaynu ka wax ka doonaa taladu noqoto, laakiin loo diyaar garoobo oo weel loo tasho ayay tani ka turjumaysaa. Weelkaasina wuxuu ka bilaabmayaa barnaamijkani waa barnaamij hay'ad keliya gacanta ku haysa maaha, waa wax la rabo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dham inay door ku yeeshaan, mid waliba kaalinta ay ku leedahayna ka qaadato. Hadduu food security yahay, hadduu arrimaha biyaha iyo wax ka qabashadooda yahay, hadduu yahay maxaan ku idhaahdaa sidii loo heli lahaa maalgelin arrimaha lagula tacaalo, doorar kala duwan bay hay'adaha dowladda ku leeyihiin. Marka in institutional arrangementska la saxo shaqo weyn bay ahayd oo runtii loo baahnaa. NCF na runtii taasay wax weyn ka tartay, structureskii loo baahnaa in ay cadcad yihiinna runtii regulationka la dhisay iyo wareegtada madaxweynuhu labadaba si fiican bay meel u dhigtay arrimahaas. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hugaagu wuu kula baryo tagaa. Oo macnaheedu tahay sida aada u taallo waxay door ku leedahay haddaad wax doonato inaad heshay inaad weydo. Iyadoo marka horeba in la helo ama waddamada Afrikaanka iyo waddamada nuguli ay access u yeeshaan climate finance ay adag tahay, caqabado jira oo ka dhalanaya sida uu u dhisan yahay hanaanka guud ee maalgelinta arrimaha isbeddelka cimiladu uu yahay mid runtii aan sahlanayn. Haddana haddii adigii aada dhutinayso oo aanay wax isugu kaa toostoosnayn, way adag tahay in aada wax ka dheefto ood hesho maalgelintii aada u baahnayd arrimahaas si wax looga qabto. Caqabadaha ugu waaweyn ee qaabka uu dhisan yahay financial architecture-ka caalamiga ah, weliba ka gaar ahaan climate finance-ka ku gadaamani, wax hadda aynu halkan ka sharxayna maaha, laakiin waa wax la document gareeyey oo dunidoo dhan og tahay inay adag tahay, oo had iyo jeer lagu sheego inuu fragmented yahay ama kala daadsan yahay, shuruudo aada u adadag oo fara badan oo fan kasta shuruudihiisa iyo hanaankiisa iyo access levelkiisa gaarkaa uu u baahan yahay ay tahay. Resourceka available-ka ah iyo baahida dalalka Afrikaanka iyo waddamada nugul ka jirta oon islahayn oo aada u kala fog, waktiga uu qaato in processeskaas lacagaha lagu raadsadaa ay u baahan yihiin oo aada u dheer. Waxaa markaad isu geyso iyo dalalka soo koraya ama waddamada nugul ee aynu ka tirsannahay ama ka soo kabanaya xasaradaha iyo dhibaatooyinka, oo dee macnaheedu tahay weli in aynu u baahan nahay korriimo dhanka dowladnimada ah, koboc awooddeenna dowladeeda. Waxaa markaad isu geyso hadday kuu raacdo Inaanay kuu dhisnayn hanaankii la rabay inaad arrimaha kula falgasho, way adkaanaysaa in la helo maalgelintii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed, iyadoo laga turjumayo arrimahaas, laga duulayo, ayaa la dhisay sanduuqan. Ujeedooyinkiisa ugu waaweyni waxay tahay inuu dalka u diyaariyo readiness-kii, sida uu institutional readiness in la helo oo dalkeennu uu yeelan karo hay'ado si toosa uga heli kara maalgelin sanaadiiqda loogu talagalay in laga maalgeliyo arrimaha isbeddelka cimilada. Hadda ma jiro hal hay'adeed oo dowladi leedahay oo toos access ugu leh sanaadiiqdaas. Waxaynu helaynaa waxay noo soo maraan hay'ado kala duwan, qaar Qaramada Midoobay leedahay iyo qaar kaleba. Haddaynaan toos u helinna, runtii caqabaddu way sii jiraysaa. Marka waxaynu u baahan nahay, si hay'adaheenu accreditation u helaan, in shaqo badan la qabto oo la diyaariyo si loo buuxiyo dhammaan shuruudaha arrimahaas ay u baahan yihiin. Runtiina shaqadaasi waa bilow fiican bay haddaba maraysaa. Waxaana rajaynaynaa dhaqso inay insha Allah usoo gabagabowdo. Waxaa kale oo sanduuqani uu xoog uga shaqayn doonaa sidii loo coordinate garayn lahaa hay'adaha dowladda ee shaqooyinkan ku howlan, sidii loo dhisi lahaa pipeline ama bankable projects la maalgelin karo. Hadda waxaad og tihiin si fragmented ah ayaa had iyo jeeraale ciddii endorsement soo raadsataba loo siin jiray, laakiin structure-kan waxaa loogu talagalay inuu dhiso one unified single pipeline oo climate ku leeyahay, la og yahay which agency baa ka shaqaynaysa arrin mucayana, maxay ta kale ka shaqaynaysaa, hay'adee lacagtan heshay, teebaan helin. Taasi waxay noo horseedaysaa markaa inaynu helno, inaynu ka hortagno in duplications uu yimaado. Waxay noo horseedaysaa inaynu soo saarno mashaariic waxtar leh oo wax ku ool ah oo laga baaraandegay oo la vet gareeyey oo dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, boardku ama steering committee-gu ay ku qanceen oo hay'ad waliba dhankeeda ka egtay: waxani ma waafaqsan yahay qorshaheennii qaranka? Ma waafaqsan yahay siyaasadaheenii iyo qorshayaasheenii kale ee loo dejiyey isbeddelka cimilada? Ma ka turjumayaa baahideenna rasmiga ah? Taasay runtii sahlaysaa in laysu keeno hay'adaha kala duwan hal steering committee, in, maxaan ku dhahdaa, muraayadaha kala duwan lagu eego ayay inoo sahlaysaa. Marka runtii waa tallaabo wanaagsan oo dhanka horumarka aynu u qaadnay. Waxaanay runtii qayb ka noqonaysaa reformskii guud ee dalku waday ee la xidhiidhay guud ahaan dibudhiska hay'adaha dowladda, gaar ahaana kuwa runtii hadda loo yaqaano arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Reformskii ku socday ayay runtii lafdhabar ka noqonaysaa. Inagu dal ahaan dakhligeenna iyo dhaqaalaheenna kuma filla inuu la tacaalo mushkiladahaas. Waxaa la sheegaa dalalka Afrikaanka ahi 2 ilaa 5% wax soo saarkooda guud ama GDP-gooda wax ka mid ah ayay ku lumiyaan isbeddelka cimilada kaga luma. 2 to 5% of the GDP ayaa isbeddelka cimiladu uu kaga luma. Waxaa kaloo la sheegaa 9% miisaaniyaddooda ka mid ah had iyo sanad walba inay u qoondeeyaan inay kula tacaalaan crisiska ka dhasha isbeddelka cimilada. Innagu luxuryga ma haysano. Iyaga laftigooda aanay luxury ahayn, laakiin ma haysano resourcekaas iyo spacekaas, fiscal spacekaas ma haysano. Marka waxaa u baahannahay dakhliga in kor loo qaado, in, maxaa la yidhaahdaa, la abuuro dowladdu inay ku filaato kharashaadka joogtada ah si loogu heli karo qoondo arrimaha horumarinta, Iyo arrimaha wax ka tarka, arrimaha wax ka qabashada arrimaha saboolnimada iyo shaqo abuurka iyo howlahaas, iyagoo kuwaasi inoo taagan yihiin, haddana haddii ay kugu soo biirto la tacaalista caqabadahan korka inagaga yimi ee shockska ah, runtii culays weyn oo dhaqaale ayaa dalka ku imanaya, waxaanay caqabad ku tahay in kobocii dhaqaaluhu lasii dardargeliyo. Marka waxaan u baahan nahay in dardar xooggan arrimahaas la saaro. Had iyo jeerana farsamo ahaan ama xaqiiq ahaan waxaynu aragnay inaad maalgelin mobilize garaysaa way fududdahay marka masiiba dhacdo, way ka sahlan tahay marka aanay dhicin. Way ku adag tahay dalalka Afrikaanka oo dhan inay lacag mobilize gareeyaan loogu talagalay in adkaysiga lagu dhiso, in ka hortag lagu sameeyo inta aanay dhibaatooyinku dhicin. Tusaale haddaan idin siiyo, 2022-kii, 23-kii, markii abaarta xumay nagu dhacday, lacaga 2 bilyan ku dhow baa dalka yimi oo loogu talagalay arrimaha in wax lagaga qabto. Laakiin sanad ka hor intaanay abaartu dhicin, lacagihii aynu u baahnayn ee aynu ugu talagalnay in lagaga hortago dhibaatooyinkaas, dhowr boqol oo milyan maynaan raise garaynin.